Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo sabtiya oo ay axadi soo gelayso 25-ka bisha koowaad sanadka 2025. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii xorhadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aynu barnaamijkeena idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeertay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2025, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wareegto ku soo saaray hirgelidda ama dhaqangelinta miisaaniyadda sanadka 2025, maareeyaha marsada Berbera oo la isku haysto. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeena caawa ku wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibaya. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. Haddii ay tahay daawashadaadii koowaadna inaad nagu soo biirto oo aad YouTube-ka subscribe saarto sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Soo dhawaada saaxiibaya. Halkan waxaad uga jeedaan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer ku tagtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waaya marwadu waxaynu hore u ogeyn markii madaxweynuhu uu xilka saa ula wareegay inay soo kormeertay dekedda Berbera oo ay Berbera kormeer ku tagtay. Hadalhayn fara badan bay dhalisay. Waaye galabtana waxay kormeertay oo ay kormeer ku tagtay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Maxaa ka jira haddaba cisbitaalka guud ee Hargeysa? Weli ma la magacaabay agaasimihii guud ee cisbitaalka Hargeysa? May. Indhaandhayntii cisbitaalka haddaad arkaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo indhaindhayn ku tegayey taliska guud ee ciidamada militariga, taliska guud ee ciidamada booliiska, marwada madaxweynaha kormeer ku tagtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waaya haddii aad kormeer aragto meel lasoo kormeeray iyo sida shaqadu u socoto oo meel la doonayo in wax laga bedelo, maxaa la bedelayaa? Waxaa la bedelayaa agaasimayaashii la sheegay inay isku reerka ahaayeen ee miidiyaha qabsaday ee cisbitaalku u lahaa. Waxaa la magacaabayaa agaasimihii guud ee cisbitaalka. Howlo ayaa socda. Waaya golaha wakiilada ee Somaliland, haddaynu intaa ku dhaafno marwada madaxweynaha iyo howladeeda, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka sanadka 2025. Haa, miisaaniyaddan waxaa loo sameeyey in sanad walba miisaaniyaddiisa la ansixiyo si ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka loo kordhiyey baa miisaaniyaddan loo ansixiyey si uu hirgalo. Waaye miisaaniyadda ay golaha wakiiladu ay saaka 44 qof oo ka mid ah golaha wakiiladu ay gacanta u taageen ay ansixiyeen, halka hal xildhibaan uu ka baxay, hal xildhibaan oo kalena uu ka aamusay. Waaye miisaaniyaddaasi saasay ku ansaxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray wareegto. Wareegtadan muxuu ku sheegay? Xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Wuxuu ku sheegay inay dhaqan geliyey miisaaniyadda sanadka 2025 markii uu arkay go'aanka ansixinta ee golaha wakiilada, markii uu arkay in dhammaan dhaqangalkeedii ay joogto xilligii la dhaqangelin lahaa miisaaniyaddii sanadka sanadeedka 2025 ayuu dhaqangeliyey oo uu hirgeliyey. Magaalada Berbera ama martada Berbera dagaal aada u xooggan baa ka socda. Maxaa la isku haystaa? Maareeyihii baa la isku haystaa. Maareeyihii marsada Berbera ayaa la isku haystaa oo hore ay beesha Ciise Muuse ay u lahaan jirtay. Beesha Ciise Muuse waxaa la siiyey xilal fara badan oo kala duwan, 5 xiloo culus baa loo dhiibay. Markaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin shantaa xil waxaa loogu dhiibay haddii ay ama ay shantaa xil ay haystaan ma heli karaan maareeyaha dekedda Berbera, oo de macquul ma noqonayso dhinac dowlad dhinac ka raran ama reeru badan bay noqonaysaa haddii maareeyaha dekedda Berberana la siiyo. Waaye maxay haystaan xilalka haystaan Ciise Muuse? Maxaa ka mid ah ee la siiyey? Waxaa loo magacaabay wasiirkii amniga, waxaa loo magacaabay wasiirkii maaliyadda, waxaa la siiyey taliyihii booliska, waxaa la siiyey maareeyihii haamaha shidaalka. Maxkamaddii sare aan weli laga wareejin oo ay haystaan shantaa xili waaweynba Ciise Muuse iyagaa maanta gacanta ku haya. Haddaba waxaa la doonayaa in laga wareejiyo oo yaa loo magacaabaya? Ma Habar Jeclaa loo magacaabaya? Beesha Habar Jeclo oo codayntii ama madaxweynaha soo saaristiisii halgan iyo dagaal iyo dadaal dheeraada ku lahayd oo ku suntanayd doorashadii dhacday 13-kii Noofembar 2024 qayb lixaad leh ka qaadatay ayaa waxyaabo fara badan gocanaysa inaan saamigii ay lahaayeen ama meeqaamkii ay lahaayeen aan la istaajin. Haddaba Madaxweynuhu isagoo oo caqabado fara badan kala kulmaya xilalka uu magacaabayo iyo habkan qabiilka ee isku salaysan qofkii la magacaaboba la odhanayo reerkeebaa loo magacaabay, isagoo waxyaabo badan ka duulaya, madaxweynuhu wuxuu sameeyey magacaabiso kala duwan oo dhammaantood aan halkan ka bogaadinayo oo ay ugu mudan yihiin taliyayaashii maalinkii dhoweytolo uu magacaabay, sida taliyihii ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo ahaa nin dhalinyara oo aqoon fara badan iyo khibrad fara badan le u leh arrimaha ciidanka oo beesha Arab ka soo jeeday. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya, mushaar kordhinta aad baan ugu hambalyeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan oo uu ku mahadsan yahay baa jira. Haddaba dadka sheeganaya ama wax tabanaya ee Habar Jeclo ayaa doonaysa in dekeda Berbera loo magacaabo. Reerkii Ciise Muusena waa ka dhalaaleen, dhalaal bay taagan yihiin media meel walba. Cidnana looga magacaabi karo, xilalka waa la kala leeyahay. Dekeda Berbera annagaa leh, magaaladeed bay ku taallaa, annaga cidaan ahayna loogama magacaabayo. Haddaba wareedyadu maxay sheegayaan in loo magacaabayo dekeda Berbera? Bal aduu commentigaaga ku soo qor ciddaa doonayso in dekedaa Berbera loo magacaabo. Ka warrama haddii aynu iskaba dayno oo qofaan Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis doonaba aan ahayn oo aqoon loo beelaha kale ee Somaliland dega, ama Samaroon ha ahaadaan ama Ayuub ha ahaadaan ama Toljecle ha ahaadaan, loo magacaabo meesha qof aqoon u lahoo kusoo baxaya haddii loo magacaabo, ka warrama oo qabiilkan iyo habkan qabiilka aynu ku waalanaba aynu ka tanaasulo iska dayno. Habar Jecle ka warrama, waxbaan khalda waaye. Jooga Ciise Muusow, reerka Ciise Muusaan u baahana sidaa hay daawanina ee marsada Berbera intaasoo sannadood baad haysateen, ma waxaad leedihiin dhaxal baanu u helay, mise waxaynu doonaynaa marsada Siilaanyo ka hor ilay Berberi siba may ahayn oo waynu garanaynaa Garacadoo kale ay ahayde oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Siilaanyaa sameeyey cilaaqaadkii ugu horreeyey Imaaraadka uu ku maalgashaday. Madaxweynuhu meeshanuu doonayay iminku inuu safarkiisa koowaad uu Cabdiraxmaan Ciro ku tago. Waaye ila waradyadu waxay sheegayaan in meesha la doonayo in loo magacaabo inay madaxweynaha isku hab yihiin oo Muuse Cabdalla ah. Ila waradyo kale waxay sheegayaan in madaxweynuhu maadaama hadal fara badan uu ka yimi uu qadarinayo beeshaa meesha degta ee majority-ga ka ah oo uu nin beeshaasi markii hore meesha haysan jirtay kasoo jeeda uu magacaabayo. Weli may soo bixin magacaabistaasi, waa laga dhul sugayaa, inana waynu ka war sugaynaa. Waayahay, haddaynu qodobkaa marsada Berbera aynu halkaa ku dhaafno, nimankii hoosaasinta waday, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo wafdigii uu hogaaminayey ee hoosaasinta ka waday Hargeysa, xaggay xaaladoodii ku dambeysay? Xaaladoodii meel xun bay maraysaa. Nimankii Dhulbahanta ay lahaayeen weydiin hiloobeen oo nabad baanu ka haynaana, wax allaale waxay ka hayaan ma jirto. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay SSC iyo Somaliland baa wada hadlaysa. SSC iyo Somalilandna de wax la isbarbar dhigi karo maahee. Somaliland de waa qarankaa tegay ee tallaabsaday 30-ka sannadood jiray, Laascaanoodna waa meel Somaliland ka mid ah. Waaya, iyana xaaladoodii halkaasay maraysaa. Sidoo kale Laascaanood dhexdeeda waxaan muuqaalkan ka horreeyey baan ku sheegay in dagaal laba beelood oo Jaamac Siyaad ka mid ah ay fiintu u kala taagan tahay oo ay qaad ku dagaalamayaan. Iyana wixii ka soo kordha halkan aan idinkula wadaagaya. Mar walba halkan isha ku haya, waxaan idinkula wadaagnaa barnaamijyo xaqiiqda iyo runta ku salaysan. Mar kale waxaad ka codsan lahaa muuqaalka inaad laygaraysaan, waayo muuqaaladeena waxay sababayaan inaad dad fara badan oo kale ay gaadhaan, si waxa aynu sheegayno ay bulshada u hortagaan oo runta iyo reality-ga waxaa jira ee marba soo kordha ee update-ka 24-kii saaca kasta ay dadku ay halkan ugala socdaan. Waayo intaan ugu caawiya, anana mar walba waxaan waqti gelinaa sida aanu idinku soo gudbin lahayn xogo rasmiya oo xaqiiqa ah oo la hubo oo looga qaateena baanu halkan mar walba idinkula soo gudbinaynaa. Dagaalkii iidaha ee maalinkii dhoweytoole nimanka Dhulbahante Laan Xabaal ay ku soo weerareen shacabka jooga, way eedeen, iyaga dhexdoodii baa iska haysta. Ceeri Gaabo arrinta buulasha ee foosha xun ee ka socda, muuqaalkan ka horreeyey baan kaga hadlay, soo daawo haddaana daawan. Buulasha sheegaya waa kuwee? Waa kuwa reer Ceeri Gaabo laga sameeyey ee ceebta iyo fadeexadda reer Somaliland ku ah. Waa buulhungurigan dadka iimaanka leh ay samaysteen ee mashruucyada dad ku soo qaadanayaan ee dadku dadka ku khaldayaan ee lacagaa lagu bixinayo. Si faahfaahsan baan muuqaalkii ugu horreeyey kaga hadlay.
Muuqaalkan muuqaalka ka hooseeya ka soo daawo isagana isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Waaya, madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegay inuu safarkiisii u horreeyey ku tegayo Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa yeelay Imaaraadka Carabta? Muxuu ka doonayaa? Waa su-aalaha ay reer Somaliland ay isweydiinayaan. Bal ma ku taageersan tahay inuu madaxweynuhu dalkii u horreeyey uu baaqdo inuu Imaaraadka Carabta uu ka dhigo? Fikradiina waxaan doonayaa inaad qaybta hoose ee commentiga aad nagula soo wadaagtaan, waayo meesha ma doonayno inaanu anagoo keliya aan wax iska shubne, inaynu wax isweydaarsano baan doonaynaa. Waxaa halkan naga daawanaya dad naga aqoon badan oo annaga waxaa nooga xirfad badan, waxaa naga daawanaya dad aan aqoon u lahayn, waxaa naga daawanaya dad annaga uun aanu waxu tabino oo waxaanu annagu u sheegno uun qaata. Dadku marka way kala duwan yihiin. Ma odhan karo xogtan anigu hayo keligay uunba haye, laakiinse waxaa jira dad xogtan anigu hayo xogo kale oo kasii faahfaahsan haya. Wixii xogee aad haysaan ee aan ilowsanayn waxaan doonayaa inaad commentiga aad nagula soo wadaagtaan, waayo waa soo qaadanaynayo marba waxyaabaha taagan ama u baahan yahay in dadka reer Somaliland lagu baraarujiyo, hadday tahay arrimaha ictiraafka ee cadowga weerarka fara badan ku hayo. Waxaan doonayaa dhammaantood inaad commentiga hoose aad nagula wadaagtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan si uu dad fara badan u gaadho. YouTube-kana haddii aad ku cusubtahay inaad nagu soo biirto, aad subscribe-ta aad noo saartaa, aad iyo aad bay muhiim nooga tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.